Maanta waxaan meeshan iskugu nimaadnay xafladda furitaanka detectiveska caafimaadka ama sirdoonka caafimaadka ee cohort 4. Waxaa isku yimaaday oo maanta halkan ku dhan inay bartaanna wax raba tiim ka kala socda wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada guud ahaan dalka iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka oo national level ahaan. Tiimkiinan process adagaa soo marteen, waana dareensanahay qof walboo idinka mid ah in ay juhdi iyo dadaal iyo si cadaalada inaad ku soo baxdeen. Systemka wuu adkaa, isriixriix badan baa jiray, Soomaaliyees badan baa jiray, laakiin waxaad ku soo baxdeen, sida hadda uu sheegay directorka NIH, system transparency ah oo qualificationkiina iyo shaqooyinkiina aad ku soo gaarteen. Waa idinku hambalyeynayaa marka hore, asxaabey. Hambalyadaas kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa meeshan aan idinka filayno wasaaradda caafimaad ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed waxay idinka filayaan. Wasaaradda caafimaad ahaan, maadaama aad wasaaradihii ka kala timaadeen, qaranka Soomaaliyana la rabo in la helo sirdoon caafimaad oo ka shaqayn kara, annaga oo ookiyaalaha aan qabno oo keliya uu yahay ookiyaalaha baaraya cudurka iyo caafimaadka ummadda bulshada Soomaaliyeed, ookiyaalahaasna ay yihiin intiinani hore fadhisa iyo inta idinka horreysa. Tiradiinna ma badna, laakiin markii loo eego sidii aan ahaan jirnay, wax badan ayaad ka beddeli doontaan. Keliya kama faa'iidaysaan aqoon aad ku qalabaysan tihiin oo keeni karta inaad hesheen shahaado caalamiya oo aad ka heli doontaan programkan keliya ma ahan, laakiin waxaad kale oo aad ku qalabaysan tihiin in ay idin fuulayso mas'uuliyad qaran si aad caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, cudur kastoo soo baxa, inaad isbitaal walba iyo community-ga aad ku jirtaan meesha uu joogo aad reportka uga soo qaadaan. Thank God, waxaad hesheen system. Waan runtii ugu mahadnaqayo Bill and Melinda Gates inay idiin dhiseen, ayagoo caawinaya dowladda Soomaaliyeed iyo NIH, center xogta aad soo aruuriseen lagu jeegarayn karo, lagu keydin karo, kadibna lagu diyaarin karo ka hortaggii la sameyn lahaa. Xilli waxaa ku soo aadeen tiimkii hore probably system waa uu jiray, laakiin center sida hadda kan u weyn oo kale uusan jirin inaad ku soo aadeen hadda. Laakiin waxaad haysataan leadership idinku hagaysa. Waa runtii aad ugu mahadnaqayo, aan idinka daalaynin, shalay soo furayey, maanta haddana idin furaya idinka in aad wax la timaadaan ama ma taqaannaa aad noqotaan tiimkii ka faa'iidaysan lahaa programkan. Programkan Field Epidemiology Training Program wasaaradda caafimaadka wuxuu ugu fadhiyaa miisaan weyn. Waxaan jeclahay inaad dareensan tihiin wasaaradda caafimaadka mostly furitaanka iyo xiritaankaba way ay joogtaa programkan, ayada oo tusaysa dowladnimada Soomaaliya caafimaadkeeda markii laga hadlayo miisaanka aad ku leedihiin iyo culayska ay keenayso in waxaana loo igmaday oo ah caafimaadka qaranka in la hormariyo, in cudurka qofka Soomaaliyeed laga daaweynayo aan bartiisa ugu tagno, aan ku helno intuunan shacabka soo gelin. Waa gacmo yarnahay, dadku awooddiisa wuu yar yahay, laakiin intaa haysanaan ka faa'iidaysanaynaa. Intaa haysanana waa intiinaan haddii hor fadhisa oo maanta bilaabaysa waxbarashada. Waxaan ku faraxsanahay AFENET iyo NIH in tiimkaas ay ka shaqeeyeen iyo partnerska tiimamkii idinka horreeyey in ay yar yihiin ama aysan jirin qof ka baxay aqoontaanayto barashadeeda. Idinkan waxaa idinka rajaynaynaa in kuwii idinka horreeyey, maadaama ay ahaayeen saddexdii cohort oo idinka horreeyey, cohort fourna aad tihiin hadda, inay idiin tahay chance, well experienced, well trained programs, hard advance niman ah Inay haddana idinka idin sii barayaan. Waxaa kaloo kusii farxay shantii qofba inay hal mentor leeyihiin. Macnaheeda waxaa kaloo kusii arkaysaa inaad helaysaan chance 7 maalin miya wax saas oo kale ah in class wax laydinkugu sheego. Maxaa xigi doonaa? Qof walba saad iska dhigtaad meesha ku noqon doontaa, oo macnaheeda tahay in aad isbitaal isbitaal inaad tagtaan loo baahnaan doono, reportna aad ka keentaan. Reportkaas aad ka keentaan iyo qaabkaa u shaqaynaysaanna hadhowti laydinku abaalmarin doonaa at the end of this program. Hadalka idinkuma badinayo. Hambaliyo iyo boogaadin iyo qaranka inaad meel muhiima ugu taagan tihiin, wasaaradda caafimaadka ay u tahay milestone waxa idinka hadda aad sameynaysaan, systemkan dhismaaya ee dowladnimada iyo sirdoonka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed inaad tihiin ayaa programkan uu sheegayaa. Waxaana rajeynayaa waxa aad la dagaalanaysaan waa waxaan la arkaya nooc caafimaada, waa bacteria, waa infectious diseases. Waxaasaa la dagaalamaysaan inaad aqoonteeda iyo systemka lagu shaqeynayo dataga ay noqoto waxa idinka yimaaday. Waxaa idinku hambalyeynayaa dadka maamul goboleedyada laga soo diray inaad tihiin mataqaanaa runtii dadkii u qalmay oo haddana u noqonayo unana celinayo gobolkii iyo meesha iyo ay ka yimaadeen xog iyo awood well equipped adoo ah inaad u celiso halkaas, aadan la fadhiisanin dad aad sii barto ku shaqayso. Dataga centralkana loo baahan yahay in aad qaranka iyo Geeska Africa waxa la aruurinayo. Saa maqlayseenba hadda boardka waxaa idinkugu jira go-aanka gaarista agaasimaha guud ee NIH. Macno kale idinkugu fadhisaa inaad Africa go-aanka meesha lagu gaarayo aada fadhisaan dadkii ku jiray ee madax idin yihiin. Macnaheedu waa dataga aad keentaan inay top level ahaataa markii laidin train gareeyo, inaad heshaan macallimiin high qualified ah, system qualified ah, iyo wakti iyo juhdi oo lacag laydinku bixiyo, partners ay idinku bixiyeen. Waxaa idinka rajeynayaa idinka gobaabadiina kadib marka aad ka baxaysaan inaan aragno. Wuxuu sii marayaa 71. Waxaan u malaynayaa markii intiina lagu daro almost 100 baad ku dhowaanaysaan. 100 qof oo caafimaadka qaranka Soomaaliya ka shaqeynaysa data activationkiisa waa inay u dhigmataa 1000 qof, waa inay u dhigmataa 1 milyan oo qof. Waa idiin mahad celinayaa. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa inay haystaan wasaarad, shaqaale, agaasimayaal iyo dad u heegan mar walba inay caafimaadkooda iyo cudurrada imaanaya inay uga hortagaan barta ay hadda ay joogaan.